Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Jamaaludiin Cawke. Haddii Alla idmo, waxaan uga hadli doonaa videogan arrimo ku saabsan qiimaha ay shaqada u leedahay dhalinteena. Waxaa jirtay koorsadan waxaan ugu talagalay dhalinyarada secondary-ga iyo jaamacadaha dhiganaya si wacyigelin loogu sameeyo ku saabsan arrimaha shaqada iyo habkay u shaqaysan lahaayeen. Waxaa jirta qofkii dhalinyarada ahaa marka uu dugsi sare dhiganayo, yacni inuu wacyi shaqo waxba ka ogeyn. Markuu jaamacadda dhameeyana waxaa u dhexeeya isaga iyo shaqadii uu geli lahaa gaab. Si arrimaha wax looga qabto, waxaan u baahannahay inaan fahano qiimaha ay leedahay shaqada. Waa maxay waxyaalaha qofka dhalinyarada ku dhiirigelin kara inuu shaqo tago oo wax qabsado? Qodobka ugu horreeya waxa weeye parental, waalidnimada. Waalidka waa qolada ugu horeysa ee caruurta markay dhashaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo gacanta ku haya. Inay waxbarashada ku dhiirigeliyaan iyo inay cunto siiyaan iyo inay nadaafadooda iyo noloshooda ka fekeraan, wax badan ayay ka qabteen. Laakiin waalidka maanta wuxuu ku fashilmay inuu caruurta siiyo skills markay shaqo tegi doonaan anfici doona. Waalid dhifa ayaa dhalinta yaryar ku dhiirigeliya inay shaqaystaan. Sidoo kale waxaa xaafadaha ka jira mashaakil fara badan oo ku saabsan in wiilashu aysan waxba ka qaban guryaha intooda badan. Culayska ugu badan wuxuu saaran yahay hablaha. Arrintaas marka saameyn negative ayaa waxay ku yeelatay bulshadeena. Si arrimaha looga gudbo, waxaa daruuri ah oo muhiim ah in waalidku fahmaan inay wiilasha iyo hablaha isku si u adeegsadaan. Maxaa diidaya inuu gurigiisa nadiifiyo? Maxaa diidaya dharkiisa inuu dhaqo? Tijaabooyin badan oo aan arrintan kusoo sameeyey ayaa waxaan kusoo ogaaday in waalidku ay wax badan oo loo baahnaa aysan dhalinyarada yaryar ku dhiirigelin. Sidoo kale marka taa laga soo gudbo, wiilasha iyo hablaha shaqada laga simo guriga, waxaa imaanaysa wiilkii inuu noqdo shaksi xaafadda wax ugu yaala. Sidoo kale daaqadiisa iyo enerjigiisii iyo waxyaalo badan oo uga faa'iideysan lahaa arrimo kaloo khaldan, dhibaatooyin uu ku geysan lahaa, dagaal iyo dhalinyarada iyo xaafadaha uu ka samayn lahaa, wuu ka waantoobaya. Wuxuu ku mashquulayaa inuu wax barto iyo inuu xaafadda door ku yeesho. Sidoo kale shaqooyin badan uu ku tababarto. Arrimahaas marka waxay caawinaysaa noloshiisa markuu berrito weynaado. Laakiin haddaa fiiriso qofka idleka aan wax qabanin, wuxuu noqonayaa shaksi aan nolosha muhiim ku ahayn. Waxaa jirta gabadhii walaashiisa wax la baranaysay, jaamacadda la aadaysay, secondaryga la aadaysay, intaasoo culaysa saaran yahay, haddana in caruurtii ee maaragtay guryaha wada joogay iyadana load uu guriga ku saaran yahay, culays shaqo oo badan ay ku jirto, isaguna uu relaxing ku jiro. Arrimahaasoo dhan marka cadaalad darrana way tahay, dhibaatana way u keenaysaa. Si aan dhalinta shaqadeena shaqada ugu dhiirigelino, waxaa muhiima marka xaafadda in laga soo dhiso. Second time, markii ilmaha uu secondary dhiganayo, waxaa fiican in shaqooyin volunteer ah oo uu ku tababaranayo nooca shaqo uu ka helay in la geeyo. Waalidiinta waxaa laga rabaa inay baraan weekendiga xataa inuu shaqeeyo, xataa shaqo mushaar ah, laakiin 2 saac, 3 saacadood ah oo uu shaqayn karo in la baro. Arrintaasna waxay mustaqbalka ka caawisaa inuu shaqo tago, noqdo shaksi facaal ah bulshada oo berri isdabari kara. Dhalinta maanta joogta aad bay waxay ugu baahan yihiin dhaqaale, lacag bay raadinayaan. Ha ka barin caruurtaada marka inay shaxaad iyo dadka wax weydiistaan, laakiin bar inay shaqo tagaan. Arrintaas wax badan ayay ka caawin doontaa mustaqbalkooda iyo noloshooda. Sidoo kale waxaa muhiim ah dhinaca manaahijta iskuullada inaan ku darno inay xagaaga ilmuhu shaqeeyaan. Dowladaha maanta Asia iyo horumaray waxyaalo badan oo ay dhalintooda ku tawjiihiyeen ayay ku guuleysteen. In shaksi faacil ah laga dhigo, inuu xarumo volunteer ku biiro, iyo inuu meelaha shaqada xagaaga inta iskuulladu xiran yihiin uu shaqo tago, weekendiga Axadda iyo Sabtida uu shaqo tago. Arrintaas marka waxay ka caawisay wax badan. Sidoo kale waxay ka caawinaysaa inuu ilmihii waxbarashadana ku guuleysto, noloshana uu fahmo, dhaqaalaha iyo baahidan uu qabana waa berrito mid dabooli kara. Arrintaas marka walaalayaal waalidiintaan ku dhiirigelinaya, bulsho ahaanna waxaan ku dhiirigelinayaa inaan dhammaanteen qaadano door wanaagsan oo ku saabsan inaan dhalinteena iyo carruurteena yaryar ku dhiirigelino inay shaqo tagaan. Shaqayso ama shaqo abuuro. Barnaamijkan carruurtaada ka diiwaangeli si online ah. Waxaan rajeynayaa in wax badan oo wacyigelina uu ka heli doono. Waa walaalkii Jamaaludiin Cawke. Wajazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.